Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Oslo ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Norway, Master Jonas Gahr Store. Madaxweynaha ayaa Boqortooyada Norway uga warbixiyey horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga go-an tahay ka libin keenidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta xasiloonida dalka iyo tan gobolka. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu ka mahad celiyey taageerada dhinacyada kala duwan ee Norway u fidinayso Soomaaliya, taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Norway, Master Jones, ayaa bogaadiyey horumarka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sameynayso, waxaana uu ballan qaaday in dalkiisu sii wadi doono iskaashiga iyo taageerada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Norway waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo qoto dheer, iyadoo socdaalka madaxweynaha uu haatan ku tegay Norway uu muujinayo sida labada dal ay uga go-an tahay xoojinta xiriirkooda iyo iskaashiga ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Norway ku jooga booqasho shaqo oo 3 maalmood qaadanaysa.